Wax eriyadaa jooga marka Buuhooda laga reebo oo ugu dad badan oo ugu ballaadhan oo ugu macruufsan oo weligeed jirtay, may fahamtay? Intaa marka laga yimaado waa inta deegaanka. Nin yahow, magaalada Ceerigaabaan horta usoo laabanaya. Magaalada Ceerigaabo waa sax, anigu degme kuma lihi. Habar Jeclena degmay ku leedahay oo waxay ku leedahay degmada la yihahdo Ceel Afweyn. Warsangelina labay ku leeyihiin. Laakiin magaalada iyo deegaankeeda iyo dooxadeeda iyo markii, ma garanaysaaye, aanu degaynay ee Ingiriisku uu yidhi meel baan idiin samaynayaa ee loo yeedhay maaragtay Xaamudka, annaga sideed raas oo Naalaye Axmeda baa la keenay, iyaguna hal raas bay ahaayeen. May fahamtay? Meeshaasaa magaaladii laga dhisay. Dooxooyin bay leedahay magaaladu iyo buur. Iyaguna buurtay deganaayeen, annaguna afarta dooxo magaalada kusoo
Maxamed Cali Nuur Bidixo, Maxamed Cali Nuurow, maanaa ku hayo, maxaan ku soo qabtaa? Soo qabso dee, daaqada gacanta soo taag, ku soco.
Annaguna magaalada afarteeda dooxo ee bannaankaa baanu deganay, iyaguna buurtay deganaayeen. Warsangeligu 40 kilomitir bay u jiraan oo Yubba ugu sokaysa, idinkuna intaa in leeg baa u jirtaan. Labadayadaa raas baa magaalada degan. May fahamtay? Okay, taasi waa taa. Hadda markii aad leedahay gudaheeda waxba kuma dili kartid, waa sax, waa saxo. Magaalada maamul Somalilandaa jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaado, bal waran.
Wacalaykum assalaam. Muudka iigal, muudka iigal, afhayeenkaa watee, muudka iigal.
Marka waxa weeye magaalada annaga iyo Muuse Ismaaciil bay noo qoran tahay, idinkana degmada Ceel Afweyn baa idiin qoran, gobolka Sanaag. Labadaa reere Warsangelina labadaa degma u qoran. Marka intaa laga yimaado, magaalada waad nala hadasheen. Xusbigaa Wadani iyo taageerayaashiisa iyo dadkaa miyirka qabaa waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, ninkaasi fitnuu wadaa, dhibbuu wadaa, wixii dhacay dhacee, waa isdisheen, noo yarkaadiya, waa idiin sabrna." Sacad Yoonis baa laba nin laga dilay, waa u sabrnay. Habar Jeclaa dishay oo aada ogeyd, waa u sabirnay. Muuse waa yimi, waa u sabirnay. Waa lagu soo dhoweeyey, haddana dil kaluu nagu bilaaba. Waxaan sidaas si maaha. Annagu ila doorasho sugi mayne, maxaan waxaanoo sabra u samaynana haddaan reerihii ninkii iska qaban karaynin? May fahamtay? May fahamtay? Horta taas waa taa. Dilkana taasaa keentay. Okay, magaalada gudaheeda maxaad wax ugu dili weydeen baa tiri. Magaalada horta maamul baa joogay. Maadaama uu maamul joogo oo aan maamulkana aan wax yar oo aanu ka tirsannahay, laakiin aanaan dee maamul annagu aanaan ku qanacsan oo Khaatumo ah inuu Somaliland yahay. Waxa weeye annagu magaalada dhexdeedii dee ciidan aan maamulka jooga ula dhigano nooma joogin, laakiin beesha joogtaa meeshu beel hubaysan maaha. Annagu laakiin beel hubaysan baanu nahay, Garaadow, saad og tahayba. Annagu beel Dhulbahanta layihahdo maamul isu bedesho hubaysan baanu nahay. Beeshan Muuse Ismaaciil ee meesha joogta iyo nimankan Muuse Abukare jooga iyo Warsangeliguna dad hubaysan maaha. May fahamtay?
Ma dad maata ahaa eegateen ba?
Dee dad hubaysanba maaha dee. Anaaba le hub iibsada, dad hubaysan ma aha. Ma fahamtay? Kun jeerna waa ku arkay adoo leh maaragtay war waxgata. Anaaba ku odhanaya war waxgata. Annagu dad hubaysan aan hubaysnayn oo shacaba inaanu la dagaalno sax maaha. Marka waxa weeye
Inaadero, waxaanaan arkayo maxay u arki waayeen, inay isu hubeyn waayeen? Ilaa sanad baan lahaa warday diyaargarooba, maxay idinka khaldani?
Maya, ma Muuse uma ogola. Muuse wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa idin matelaya, dagaalkana idinka cararo.
War wallahi inaan Muuse midh ku haysan, iyagaan meel laba u socon, wallahi inaan
Maya, Muuse, maya, Muusa ku haysta. Muuse inta
Niyo hadalka iiga bax, iiga bax hadalka, iiga bax, iiga bax hadalka.
Ii sugda horta. Maya, magaaladii baan marka waxa weeye magaalada annaga ciidan nagama joogin, laakiin ma beesha Garxajis ee aanu ixtiraamaynay iyo idinka iyo xusbigiina Wadani aanu ku ixtiraamaynay doorashada inaanan buuq xaggayga ka yimaada idinka gelin, mise inaad idinku buuqii qayb ka noqoteen? Buuqii idinkii baa qayb ka noqday, waayo Muusa midida daabkeedii haya, Muusa qof soo diraya, Muusa wax dilaya. Idinkii Muuse qaban kari maysaan, qofkiina qaban maysaan. Annagiina na suga baad tidhaahdeen. Annagii sugidda aanu idin sugaynay iyo ixtiraamkii intaasoo daanaa naga gaadhay. May fahamtay?
Haya, hadalka aan ragga kalena siina, in yaraan ku idhaahde ka yaraba.
Yaa isug horta. Marka maadaama oo meeshii maamul annagii uu hoos kasii nagu bilaabay, maamul uu hoos kasii nagu bilaabay, idinkuna aydan waxba ka qaban karaynin, dee marka annagu hadda maamulkaygi baanu soo wadanaa, ciidankaygiina waa soo wadanaa.
Waayo, iiga bax, iiga bax.
Waana dul taagannahay 5 Kilomitrna waa u jirnaa.
Iiga bax. Iiga bax.
Ninkii 90-kii aan ka maqnaayo, anigu 5 baan u jiraa.
Waaye. Waayo, iiga bax.
Daraygaana joogaa. Waa kaaga baxay.
Waayo, naaderow, horta Buuhoodlaan ka bilaabayaa ee Buuhoodle labada degmo ugu waaweyn. Horta Buuhoodle waa degmo. Degmadaasina labada degmo ugu waaweynay, labada tuule ugu waaweynay degmanimada ku heshay waxaa ka waa Qoorlugud iyo Buuhoodle.
Gobolka Soolna gobolnimada wuxuu ku helay labada degmo ugu waaweyni waa Laascaanood iyo Caynaba. Xudun iyo Taleex baa soo raaca. Waaya, Buuhoodle waa degmo hoos timaada gobolka Togdheer. Tuulada labaad ee Buuhoodle la socotaana waa Qoorlugud. Wirwirkaa iyo waxaa kalaad soo istaadhay Qoorlugud baad leedahay daaqada kaga saar. Taasi waa halkaa. Marka macnuhu waxa weeye tuulo degmadii Buuhoodle Burco hoos imanaysa kala barh Haba Jeclaale. Halkana C baad ku soo qoratay. Waa waxyaabaha qaladka dagaalada taagan ay ka socdaan. Waaya, taa halkaasaan dhigaya. Qodobka labaad, waxaad igu tidhi annaga iyo Muuse Ismaaciil baa Burco Ceerigaaba degan. War adigu ma deganid. Habar Jeclo laba degmay ku leedahay gobolka Sanaag. Degmada gudaha Ceerigaabana afar beelooday ka mid tahay. Adigu inaad afar beelooda ka mid tahay gudaha afarta beelood ee ugu waaweyn gudaha Ceerigaabo, inkastoo reere badani degaan, afarta beelood ee gudaha yaalla inaad ka mid tahay la iskuma haysto. Anna inaan ka mid ahay oo afarta beelood kaa dhaaratay aan ka mid ahay la iskuma haysto. Oo laba jiliboo gagaboobay baa iga yaallo, Duruxmiin iyo Basanbuur baa iga yaalla, iyo Buraale iyo Nisraar la yidhahdo iyo Sabuur qayb ka mid ah. Waayo, degmada reer baa u badan. Isaaq iyo Daarood haddaad isu geyso, anigu Ceerigaabo waan joogi jiray, hal reer baa ugu sandheer oo ugu badan. Waa reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo ama Habar Yoonis Bari. Waaya, adigu majoritygii Ceerigaabo gudaheedana maad qaadan ee waxaad noqotay dadka muslimkooda la yeel, saan hore kuugu sheegay. Degmana meeshii kumaad yeelan. Degmooyinka laba Habar Jeclaale, labana Warsangeli.
Hay, weli kamaad fogaanin hadalkii dee kamaad fogaan caadifadda ahaaye. Maya de horta garaad, hadalka inoo weyne. Maya garaad, hadalka inoo weyne, hadalka caadifaddaa ka fogow.
Isugu walaal Aan soo dhigay, isugu soo gabagabeynanaa be, waa soo gabagabeynanaa walaalaysu. Ceerigaabo anigu shan degmaan u aqaan: labadaa Habar Jeclo iyo labadaa Warsangeli iyo taa la wada yaallo oo Muuse Ismaaciil hoggaanu yahay oo Ceerigaabo caasimadiya ayaanu aqaanaa. Marka in adeer hadal lama saaraado. Adigu meeshiina degmo kuma lihid, gudihiina dadka muslimkooda la yaal baad noqotay. Ninkaa marka gudaha wax lagaga dilo dibadda u cararaya baa tee bannaanka dadka masaakiinta xoolahooda la jooga laynaya. Waxaasoo kalena gobonimo maaha. Iminkana dagaalkii waynu soo gabagabayno, Ilaahay nabad buu inoo qaaday. Nabaddii aynu ku wadnay hadalka ma bedelaa? Waa bedelaynaa afhayen, waa bedelaynaa.
Maya, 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 horta iisug, maya, kelmadii u dambaysaan dhahaya dee meesha waxbaad ku duuduubaysa ila hadal baad tidhiye. Waxaan kugu yidhi marka ugu horreysay horta warka caadifadda inaga daa. Ceerigaabana laba degme kuma lihidi, Ceel Afweyn keliyaad ku leedahay. Afar
Oo garadaga baarlamanka ugu badan aan ka soo doorto maxaad u diiday?
Waxaa dee aniguba haddaan doono bahasheer baan shan degmo ku sheegaya. Waxa la sheegay iska dhaaf. Waddanku Buuhoodlaan degmo ka dhigay, markaasaad doonaysaa inaad degmo kala sheegat. Buuhoodlama waa gobol baan ku yidhi. Waxa weeye waxa saxda ah baynu ka wada hadlaynaa. Qofka wixii isagu uu jecel yahay kama wada hadlayno. Waxaad jeceshahay haddaad ka hadasho, waxaan jecelahay baad ka hadlayaa, waxaas macna ma samaynayso. Rag waaweyn baynu nahay, wax macna samaynaya aynu sheegno. Platform baynu saaranay, dad badan bayna daawanaya, na dhegeysanaya. Marka waxa weeye dee si sax aynu u wada hadalno. May fahamtay? Taa ka kaalay, hal degmaad ku leedahay, magaaladana shaqo kuma lihid. Nimankaa Warsangelina laba degmay ku leeyihiin. Annaga iyo Muuse Ismaaciilna buurtiiyo bannaankaanu kala degannahay oo magaaladaanu leenahay. Annagaana lagu ixtiraamaa, labadayadaa lagu ixtiraamaa, annagaa wada degan, annagaa iska leh. May fahamtay? Labadiina reerna bannaankaad ka taagantihiin, laakiin gobolka baad degantihiin oo maaragtay de gobolka dhul weyn baad ka degantihiin. Anigu dhulkii
Marka Habar Jeclo ma degto miyaa Sanaag Ceerigaabo gudaheeda?
May, way degtaa, laakiin kama aha beelaha wanka ah ee tirsan.
Bal bartaasaan erey kaa, halkaasaan erey dhow kaa odhanaya, ii yara waabi.
Hayo, waa gole.
In adeerow, waxaad igu tiri Habar Jeclo
Garaadow, laba kelmadood baan odhanaya daa.
Waan ku siinayaa oo haddaan ku siinayaaba, in yeeliso. Walaala, waxaad igu tiri Habar Jeclo ma degto Ceerigaabo gudaheeda, platform maaha. Waaye, Ceerigaabo Habar Jeclo waa barasaab oo waa maayir ku-xigeen oo waa taliya qaybeed oo waa guddoomiyaha maxkamadda oo waa guddoomiyaha caafimaadka oo wax alla wixii kor loo qaado maayirka mooyaane iyadaa haysa. Ma hadiyad baa loo siiyo, waa la iska siimeanaya saamiga meesha ay ku leedahay lagu siin. Qodob kale, 12 xildhibaan baa ka soo baxo baarlamana Ceerigaabo oo Sanaago, toddoba Habar Jeclaa leh. Sidaad u odhan kartaa markaa majoritygiisa oo kaa muuqda? Reerka labaad waa Warsangeli oo yidhi maanu coday. Reerka saddexaadna waa Muuse Ismaaciil oo gudaha yaal. Adigu kumaatay halkaad ka soo gashaa? Niyo ninkani maxaa helay? Niyo meel runta.
Haye, maya, waa jawaab, waa sax, waa sax. Horta waxaanaad sheegaysid, anigu ma ogtahay Khaatumo haddaan ahay inaan guddoomiye leeyahay Ceerigaaba?
Guddoomiyaha Ceergaabee Khaatumo maada iska leh.
Walla Khaatumo waa hadda Khaatumo waa hadda markii hore
Dee maya, anigu miyaan galay? Maya, dee waa sidaa adigu waxaad magacaabatay. Aniga maxay macna ii samaynaysaa haddii la yidhahdo maanta garaad waa hadda garaad baad isku tilmaamaysaa? Haddaad beri caana isku shubtay oo tahay garaad baad tahay, dee adaa isku shubay oo reerkaagaa Maya, horta isug, horta dee isug.
Ilaa waana Haybe, waana Haybe.
Horta garaado aan idiin kala gaadho, aan idiin kala gaadho.
Maya, Dhexdhexaadinayna aan jawaabihiisii iyo hadhow.
Haddaad gelaysaa, Maxamed Cali, oo hadda
Adaa nagu xigay, adaa nagu xigaya. Isku soo duuduub, Habar Jeclo magaalada wax way ka degtaa, laakiin ma aha dadka magaalada. Waxaan la dhoobdhoobay ee horta xilalka iska dhaaf, xilalka faraha ka qaad. Xilalka waxa weeye, war xitaa Ingiriiskii baa xilka gobolka Sanaag siiyey, gobolka Sanaag.
Waar Ingiriiskii Michael Maryam iyo Axmed Kaysiye buu siiyey meesha oo
Maaha, maaha, maaha. Gobolka weligiiba Warsangeli baa iska lahaa, xitaa xilligii Ingiriiska Suldaan Cali Shiraa mas-uulka ah. Iska dhaaf waxaa niyow, aan war kuu sheego, aan war kuu sheego. Annagu magaalada waanu degannahay, waan annagaa ku dagaalamaynaa ee dul taagan, waana
Xagaad ku dagaalamaysa adiga miyiga labada carruura ku dilaya?
War anu carruur ma dilin, carruur dadkii dilay waad ogeed iyo dumare. Anu carruur iyo dumar maanaan dilin. Dadkii carruur iyo dumar intay jidka u galeen dilay waad ogeed. May fahamtay? Aniga reerahan aan hubaysnayn ee borobokiska igu soo weeraraya miyaad ileedahay lay?
Wallahi halkaasi waa qodob, halkaa pointiga waad igu haysaa.
Dadkan Dadkan
Alla ile barobagaasi waa jirti, waa jirti.
Garaad, aniga dadkan mas-uuliyad bay ka saaran. Anuma xayawaan, anuma Muusaad moodi oo markuu madfac yar helo odhanaya maaragtay tuqeeya iyo dekan dekan iyo soo qabo garaadada iyo wixii baad moodaysaa. Aniga reer galbeedka, anugu nin reer barya baan ahay, nin dhaqanka yaqaan baan ahay, nin dadkan ehel laa baan ahay, nin dadkan aan u quudhayn baan ahay, wax kasta.
Waay.
May faham.
Albarta aynu kusoo gabagabay.
Shacabkoodana mas-uuliyad baa iga saaran. Waa si Maxamed Cali.
Horta labadiinuba aad ba horta u wanaagsan tihiin, labadiinuna aad baan salaamaya intayna dhegaysanaysaba. Horta mid weeyaan, ninkan la idhaha Garaad, ninkan halka uu ku leeyahay Dhulbahanta ayaa wax ka ah Ceerigaaba, adigu waxba kama tihid. Anaa kuu sheegay, waa qodob adigu shalayta aad ka hadlaysay.
Waay.
Waxa weeyaan Warsangeli afartii beelood labadiina ergada ahaaba uu idinka saaray, isagoo duulaana iyo anigoo meeshii leh ayuu labadayadiibuu ka soo qaaday dooda dadkaa magaranaysa nabadda doonayay inaan labadayadu wada yeelano.
Siduu uga soo qaaday? Habar Jecliyo Warsangeli baa erge ahay, labadaasaa erge ahay.
Laba dhegeyso, laba Warsangeli anuun waxaan nin Habar Yuunisa.
War Habar Jeclo qudaaba hogaaminaya iyo ninkiina ina godaneeba hogaaminaya.
Waar Habar Jeclo ergadii ay ahaayeen. Imaad fahmin ma laha.
Hay.
Labadii ergada ahaaba wuu ka saaray ninkan, labadii ergada ahaaba Ceergaba waxba ugama ogola.
Keebaa ka saaray?
War
Haa, sax, afhayeenka sax, wad ku soco.
Ninkan imaka odayga ah waxaan inaadeer kuu sheegay, horta nabad baa caana naas la nuuga leh. Ceerigaabo markeeda hore horta afarun baa la sheegay, 13 qaybood qolaa dega.
Reer anu kama saarin reerahani, Sanaag iyagaa u badan baan idhi, kama saarin, degmay leeyihin.
Waa run. Waa run.
Walaal, Isug walaal, isug walaal.
Adigu ma degmaad leedahay? Dee maya, waxaanan samaynin, maya, Maya, waa saxe, waxaanan dhihin horta ha igu odhanin.
Isug walaal. Waan ku dhegeysanay in badan baan ku dhegeysanayay.
Adigu taada ka hadal, Habar Jeclana ha u hadlin. Nin Garxajisa haddaad tahay, nin reer haddaad Muuse Ismaaciil tahay, adigu dantaada ka hadalo, waxaaga u hadal, ha u hadlin qof kale. Waxaanan odhanna ha igu odhan waa tidhi.
Waxaan kuu Kelmad baan kuu sheegay anigu.
Anigu waxaan Sanaag laba degmaa Warsanguli ku leeyahay, miyaan u diidin? Habar Jeclana degmay ku leedahay, uma diidin. Magaalada Ceerigaabo baan ku yidhi, anigu magaalada ka hadlay, kama hadlin.
Magaalada markaad ka hadasho Habar Jeclo yaa u diiday?
Ee way degaan, laakiin hadda Burco soo gobolka Togdheer maaha. Haadhe, gobolka Togdheer anigu degmada Buuhoodle ma ku leeyahay, laakiin magaalada Burco waan iskaga noolaa. Waa laga yaabaa in hal baarlamaan iga soo baxo ama wax beri.
Dee muslimkaagaad la taallay sida Ceerigaabo.
May, Ceergaabo maaha, Ceergaabo may, waa deganahay, caanahan keenaa, dhuxushaan keenaa, waa dul taagnay Ceergaabo.
Dee Burcaba waa degantoo Buuhoodle kuu hoos timaada.
Maya, magaalada ma soo gaadho. Miyaan gobolka Togdheer soo gaadhaa? Ma soo gaadho. Waa sidaa. Degmaan ku leeyahay, Habar Jeclana waa sidaa, degmay ku leeyihiin, laakiin magaalada ma soo gaadhaan.
Ninkaadi Ceerigaabo ninka Dhulbahantee imise kilomitir buu jiraa?
Waxbaba kilomitir ba uma jiro, sooniga xaafadaydii degan ilaa Laas.
Anigu 90 kilomitir baan maqlay, Ilaah waa kaygaga sarreeya inaanan been sheegin.
Waa waa 90 kilomitir.
TikTok. Abti, wallaahi waa TikTok. 5 minute baa hadda ciidankaygu jiraan. 5 minute.
Horteede.
Daraygay joogaan.
Waryaahe.
Waa 5 kilomitir baa hadda ciidankaygu joogaan.
Ayay ciidankayga joogaaye.
Haa, darayga.
Waan ku joogaa.
Dee maya, waxaa naga dhaaf, annagu sheeko TikTok uma baahnin. Haddaa rabtid TikTok waad iska dhex hadli kartaa.
Maya inaadan, maya inaadan. Anu bisare xambar horta u sheekee nin anigu horta caadife ma ihi.
Wixii hadal
Waxaan se kuu sheegayaa, war meeshaa Ceergabaniyo nabadaynu ku wada noolaanaa.
Nabadda ma haysaan.
Ya.
Garxajis.